Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay barakiciyeen ku dhowaad 3 milyan oo dad shacab Soomaaliyeed ah. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo sheegay in ciidamada Soomaaliya ay kala qayb qaadanayaan weerar dhanka cirka ah oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaramada Jabaan iyo Kroweshiya oo ciyaaraya ciyaar ka mid ah wareegga 16aad ee tartanka kubadda cagta dunida. Iyo dabley hubaysan oo afduubatay mas-uul ka tirsan dowladda Nigeria iyo dad rayid ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeennimo Isniin ay sii bixiso, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhdu ku beegan 5ta Disembar, sanadku waa 2022. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door korona ayay ahaayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Cabdilweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay warsoo saaraheena caawa Axmed Diriir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaa la wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan kasoo diray Jowhar.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ku dhowdhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada qaar ayaa iskahormaad ay kala kulmayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, balse haatan ayaa si rasmi ah ay ula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si buuxda gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, dagaalamayaasha Al-Shabaabna halkaas ay iskaga baxeen.
Dhammaanteed gebiyaanteedba waa la wareegnay, wax cadowna kumaan arag. Waqti xaadirkaana waan taagannahay annaga iyo ciidamada Danab, labada dhinacan ka taagannahay, wax joogana ma laha. Dhammaan degmada waa la wareegnay guud ahaan. Maya, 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 wax aan aragna ma jiraan. Baaritaanaa socdo, wax adiga miilooyin warkaasaa la sheegsheegaa, waana baaritaan aan ku wadnaa, waa wadnaa qorshiyaa wadnaa, xaqiijintiyaa wadnaa, waana ka saaraynaa insha Allah. Dad u tababarnaa wadnaa miilooyinka, shaqadina way ku guda jiraan. Waqti xaadirka ugu dhowna insha Allah waa laga saara. Dadka deegaanka way nala socdaan, wayna garabsanayaan insha Allah, waana wada soconaa. Macsuuli way socotaa, ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaalida way socdaan, annagoo gutada afaraad qayb kalaatooda waa soconaa, dhammaan waa isgarabsanaynaa. Wax hadda cadow oo aan la kulanna ma jiraan.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay qorsheynayaan siday usii gaari lahaayeen deegaanada kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ka maamulayeen gobolkan Shabeellaha Dhexe, balse haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen degmadaasi Aadan Yabaal. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Al-Shabaab ay barakiciyeen ku dhowaad 3 milyan oo shacab Soomaaliyeed ah. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa inoo dhamaystiraysa warkaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay ku dhowaad 3 milyan oo ruux inay ku barakaceen gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in wax laga qabto sababaha keena barakaca oo ay ugu horeeyaan colaadaha iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay go'aansatay in Al-Shabaab lala dagaalo ilaa dalka oo dhan laga saaro si ay barakacyaasha ay u yaraadaan.
3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo xoog uga soo baxay, yacni khiyaarkooda kuma iman, ama colaadii ha ka soo baxsado ama abaar iyo oon iyo silac ha ka soo cararo, waa force, waa lasoo qasbay, laakiin khiyaarkiisa kuma soo guurin, meesha kuma soo degin. 3daas milyan ama ku dhowaadka 3daa milyan waxa ay cabsi gelinayaan amniga, waxay cabsi gelinayaan mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ayay question iyo su-aal gelinayaan. Waxaa garab socda in ka badan 3 milyan oo arday ah oo gaaray xilligii waxbarashada oo aan waxba baran. Marka kuwaas waa foolkaano qarxaysa oo meelay ku qarxaysan aan la garan doonin.
Waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhumaya oo daayaca oo meel u aadaan la garanayn. Waxaa aada muhiim u ah inay xoog saaraan wasaaradda waxbarashada, especially dadkaas yaryar, ilmaha yaryar ee hadda waxbarashada gaaray laakiin aan helin, in tirakoobkoodana socdo. Hadba sidii dowladda wax uga qaban kartana inaan ku dadaalno in ilmaha loo gurmado, guud ahaan bulshaduna ay ka wada qayb qaadato gurmadka ilmahaas loo gurmanayo si mustaqbalkooda loo safe gareeyo oo mustaqbalkoodii loo ilaaliyo. Mustaqbalkoodu waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Innagoo ka duulaynaa arrintaas ayay dowladeennu waxay dooratay inay lagama maarmaan tahay in dagaal la qaado si loo joojiyo dhibaatadan, si loo joojiyo dagaal oo asaaskiisu yahay humanity. Weligaa ma aragta, sideedaba dagaalka xaqa ah waxaa base u ah humanity iyo bani aadamnimo ayaa base u ah. Waxa la ilaalinaya ku xidhantay. Marka dadka loo ilaalinayo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo caqligooda iyo diintooda ugu horeyso, marka loo ilaalinayo, dagaalkaasi waa humanity waaye. Waa dagaal loo galaayo Ilaahay dartiis si loo badbaadiyo bani aadamka.
Warbixinadii ugu dambeeyey ee lasoo saaray bishii Oktoobar ee sanadkan waxay caddaynaysaa in rabshado, amni xumo, abaaro iyo colaado isbiirsaday ay sababeen in ku dhowaad 3 milyan oo ruux ay ku barakacaan gudaha dalka.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in ATMIS ay diyaar u tahay in ay sii wadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. ATMIS ayaa sheegtay in militariga Soomaaliya ay ka taageeri doonto weerarada dhinaca cirka ah. War qoraal ah oo ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu yidhi: ATMIS waxay sii wadaysaa in ay taageerto militariga Soomaaliya dagaalka dhanka cirka ah. Hadalka ATMIS ayaa kusoo aadayay xilli guluf dagaal oo ku wajahan Al-Shabaab uu ka socdo dalka, iyadoona aysan qayb ka ahayn ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Marka dhanka Qatar haddii aan aadno, ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar ayaa ciyaar aada u xiiso badan waxa ay hadda u dhexeysaa kooxaha Jabaan iyo Kroweshiya, iyadoo ciyaartaasi waqtigii loogu talagalay ay kusoo dhammaatay 1-1, islamarkaana la isla aaday waqti dheeraad ah. Kooxaha Jabaan iyo Kroweshiya ayaa ciddii soo baxdo wareegan 16-ka ah ee dhammaadka waxay u gudbi doontaa wareega sideed dhammaadka ee koobka adduunka, iyadoo ku dhici doonto ciyaarta caawa 4ta fiidnimo ku dhex mari doonto ama dhex mari doonto Brazil iyo South Korea ciddii soo baxdo. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana qodobadii dibadda. Dabley aan heebtooda la aqoonsanin ayaa afduubatay guddoomiyihii guriyeenta iyo horumarinta magaalooyinka ee gobolka Bano ee dalka Nigeria iyo laba qof oo la socday, sida booliisku ay sheegeen. Sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ah, afduubkan ayaa wuxuu ka dhacay isgooska Andakari ee wadada Okutubi ee waddanka Nigeria, waxaana afduubkii afraad ee loo ogyahay isla goobtaasi lagu fuliyo muddo yar gudaheed. Lama garanayo cidda ay yihiin dableedan hubaysan oo iyo sababta keentay afduubka, balse afduubayaasha ayaa dalbanaya madax furasho, iyadoona inta badan afduubkan ay fulinayaan burcad hubaysan oo dhaqaaladoon ah. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Ciddii uu sheegan waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan.